Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah: 59 jir duuliye ka ahaa diyaaradda Turkish Airlines ayaa hawada gudaheeda ku geeriyooday xilli uu dulimaadka diyaaradda ku guda jiray. Diyaaraddan ayaa waxay kasoo kactintay Seattle, waxayna u socotay Istanbul, dalka Turkiga. Sidee wax u dhaceen? Diyaaradda xaalkeeda intuu ku dambeeyey? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxa ay ku garaacday 40 gantaal waqooyiga Israa'iil. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay 40-kan gantaal 20 ka mid ah inay gudaha u galeen magaalooyinka Xayfa iyo Galiile. Yaa ku dhintay? Tirada ku dhimatay waa imisa oo ay Israa'iil soo gudbisay? Dhaawacana meequ maraya? Warbixin ayaana iyadana idinkaga diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii labaad maantay oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 9ka bisha 10aad sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir, buttonka share taabo, saaxiibadaana la wadaag. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya, labadan qodob. Qodobkan waxa uu noqday qodob warbaahinta caalamka oo dhan maanta aada looga hadlo. Waa geerida duuliyo ka mida duuliyaasha diyaaradda Turkish Airlines. Ninkan ayaa da'diisa waxaa lagu sheegay inay tahay 59 jir. Kabtaankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ilken, waana ma aragtay nin khibrad badan u leh ma aragtay shaqadiisa baa la leeyahay. Wuxuuna kusoo biiray Turkish Airlines diyaaraddan shaqadeeda sanadkii 2007dii. Waa waqti ku dhow 18 sane. Intaas mar walba waxaa la samayn jiray baa layidhi hubin dhanka caafimaadka ah. Markii u dambeysay, sida Turkish Airlines barta X ama Twitter hore loo oran jiray ay kusoo qoreen, wax hore loo ogaa oo caafimaad daraa lagu ogaa pilotkan ma jirin. Marka markii ay diyaaradda soo kacday oo ay Seattle ka soo kacday, intay hawada maraysay baa layidhi, hawada Canada markay maraysay ayaa waxaa la dareemay duuliyaha inay xaaladiis wax ka qasan tahay. Marka waxaa la socday sida caadiga ah pilotka labaad iyo maaragtay midka isna sidoo kale saacidaha ah oo pilotka saddexaad ah. In markii ay arkeen xaaladdu inay qasan tahay, crewgii ama shaqaalihii diyaaradda waxaa la isku dayay bal in la badbaadiyo, maadaama uu meesha ku dhacay duulihii dhan diyaaradda waday. Marka qalqal baa dhacay, way isku dayeen inay badbaadiyaan, maadaama diyaaradda safar dheer ay u socotay. Seattle ilaa Istanbul waa safar aada u dheer. Sidaa darteed waxay go'aansadeen, duulihii labaad ayaa go'aan wuxuu ku gaaray isaga iyo ninka saacidaya duuliyaha ku xiga ah inay ku dejiyaan diyaaradda New York airportkeeda oo ah meesha ugu dhoweyd. Nasiib wanaag, meeshii ayaa diyaaraddii lagu dejiyey baa layidhi. Pilotkiina, duulihiina waxa uu dhintay ama pilotkii inta diyaaradda hawada ku jirtay. Marka waa geeri yaab leh. Mararka qaar moogtahay qofka ma garan karo xaaladda iyo qaabku ku dhimana. Markii uu habeennimada ay kasoo kicitamayeen Seattle, waxay islahaayeen maarata qorshe iyo dana iyo adduunya waxba u muuqday, laakiin nasiib daro pilotkan dhulka naf lama soo gaarinba. Si kastoo la iskugu dayay emergency ahaan, ilaan gargaarka degdega loo fidiyey, way isku dayeen inay badbaadiyaan. Nasiib daro intaan diyaaradda ay deginba ayuu ku meeshaa ku dhintay. Waxaa ku guuleystay diyaaradda si nabada inuu u dejiyo pilotka isaga bedelay iyo ninkii saacidayay dadkii. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa loo wareejinayaa flight kale oo u qaadi doona Istanbul. Go-aankaasaa la gaaray, New York aan lagu dejiyey. Ma ahan markii ugu horreysay marka dhacdo noocan oo kalea ay dhacdo. Waxaa kasii horreysay sanadkii 2015 ama 2015, American Airlines ayaa dhacdadan oo kale ku dhacday. Marka waxay iskaga mid yihiin labadan pilot labadaba, kan American Airlines iyo kan maanta Turkish Airlines oo warbaahintu aad u hadlayso, labadaba hawaday ku geeriyoodeen. Kow, way iskaga mid yihiin, laba da ahaanna aad bay iskugu dhow yihiin, oo labadooda midna waa 59 jirkan Turki diyaaradeeda waday, kan kalena waa maaragtay 57 jir. Marka da-dooda waa fahmi karta, aaday iskugu dhow yihiin. Waxaa kaloo yaab leh, diyaaradaha pilotyada ama duuliyaasha aad baa caafimaadkooda loo check gareeyaa, shirkaddaa ka mas-uul ah. Marka waa la check gareey, waa la hubiyey. Waana sababta qofka bani aadamka ah marka uu safar gelayo, Ilaahay subxaana watacaala sunnada ay noo barayso iyo diintaba ay noo sheegayso qofka inuu ducaysto oo Ilaahay subxaana watacaala uu safarkan weydiisto. Safar kastoo gelayso, ama hawogal ama dhul ku safar, qofka ducada inuu ilaabo ma ahan. Pilotkan isma lahayn hawadaa ku dhimanaysaa, isagoo caafimaad qabo soo raacay, laakiin Qur'aanka waxaa ku cad: "Aynamaa takunuu yudrikum almowt." Meel kastaad gashaan ama aad joogtaan, geeridu waa idiin imaanaya.
Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay naf ma ogo, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf meelay ku dhimanaysa ma ogo. Dhulka maa ku dhimanay, cir maa ku dhimanay, guri aa ku dhimato maa ku dhimanaysaa, ma ogid. Marka runtii waxay ahayd geeri yaab leh. Diyaaradda marka waxay ahayd Airbus bay ahayd ee loo yaqaano A ama A af Soomaaliga 350 flightkaasuu ahaa New York si maaragtay diyaaradda nambarkeedaan ka wadaa. Flightkan wuxuu ahaa TK 204. Dad badanaa runtii diyaaraddaa saarnaa baa layidhi, waxayna ahayd diyaarad weyn. Waa fahmi kartaa Airbus markuu dhaha waa diyaarad runtii waasaca oo aada u weyn. Nasiib wanaag, mararka qaar waxaa dhacda in pilotka markuu khalqalka noocaas oo kale ku dhaco, si kadis dhulka ugu dhaco, diyaaradda si nabadgelya inaysan usoo deganin, laakiin maadaama dadkan iyaga ay wax u hartay, si nabadu Ilaahay kusoo dejiyey. Marka controlka iyo awoodda iyo xukunka meesha waxaa ka fahmaysaa Ilaahay inuu leeyahay khibrad kasta uu leeyahay. 18 sano Turkish Airlines keligeed hadduu waday oo diyaarad kalena hore u wadaayay, khibradda waa fahmi kartaa. Marka mararka qaar dadku waxay moodaan khibradda inay badbaadinayso iyo aqoonta iyo cilmiga iyo la waa sababta Ilaahay uu leeyahay walaa xawla walaa quwata illa billah. Qofka muslimka ah quwad iyo xaylad iyo aqoon iyo farsamo iyo uu sheegan kara mala, awoodda Ilaahay baa iska leh. Hadduu Ilaahay ugu talagala diyaaraddaas hal qof inuu ku dhinto, hal qofaa ku dhimana. Hadduu ugu talagala dadka saaran dhan inay dhintaan, way dhimanayaan. Marka waxaa laga fahmaa diyaaraddan, inkastoo dee in dadka aan muslimkeena ayaga dhahayaan oo pilotka si safe u badbaadiyay, si fiican u dhacay bababa, laakiin haddana darsiga ku jira wuxuu yahay Ilaahay inuu yahay facaalun lima yuriid. Waaya, qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa. Waxaa noogu xiga qodob cajiiba, kaas oo ku saabsan duqayn aan kala go' lahayn Israa'iil ku socoto, ayadoo hawaday go'aan ku gaartay inay Xisbullah inta badan xoogga saarto. Barnaamijkan kii ku horreeyay waxaan kusoo qaadanay iska hormaad aada u ba'an oo dhex maray saaka ilaa ay xalay militariga Israa'iil iyo Xisbullah. Gaza weli iyadu way ka socotaa oo waqooyiga Gaza Xamaas waxay sheegeen in kolonyo ciidamada Israa'iil ay maaragtay jidka u galeen ama ay maaragtay si kadiisa ayagoo meel ku aruursan meesha ku garaaceen oo ay gawaari ay ka gubeen, dhimasho dhaawac inuu jiro, inkastoo tirada saxda mar walba aan la helaynin sababa la xiriiro warbaahintii oo la xadiday, in macluumaadka la helaa oo kooban. Si kastaba ha noqotee, weli waqooyiga iyo koonfurta Gaza way ka taallaa. Laakiin hadda qodobkeen wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaa ka taagan waqooyiga Israa'iil. Sida warbaahinta Israa'iil Jerusalem Post iyo kuwo kale iyo ay qorayaan intooda badan iyo qaaro badan oo warbaahinta caalam ka mid ah, 40 gantaal ayaa maanta barqadii Israa'iil lala beegsaday, gaar ahaan waqooyigeeda, khaasatan magaalooyinka Xayfa iyo Galiile. Israa'iil waxa ay sheegtay 40kaas 20 ka mida nidaamkeeda difaaca in uu qabtay oo aysan gudaha u gelin, laakiin waxaa yaab leh haaf ka mida gudaha u galay. Haddana tirada dhimashada waxaa la sheegay oo keli ah inay laba yihiin, laba qof keliya inay dhinteena la sheegay. Waa fahmi kartaa marka meel 40 gantaal 20 ka mida gudaha ay u gashay, dhimashadana la sheegay laba inay tahay, dhaawacana waxaa la sheegay in maarata ilaa sideed qof inay ku dhaawacmeen, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Kiryat Shmona. Kiryat Shmona waqooyiga Israa'iil ay ku taallaa, gaar ahaan maaragtay goobtan dhowr jeera horay Xisbullah sawaariikhdeedu u gaareen. Marka meelaha Israa'iil laga duqeynaa waqooyi keliya ma ahan ama ma ahan oo keliya magaalooyinka Xayfa iyo maaragtay Galiile iyo, laakiin waxaa u suurta gashay baa la yidhi Xamaas iyo Xisbullah labadaba inay duqeeyaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay, sida Tel Aviv iyo goobo kale oo muhiim u ah. Barnaamijkan kan ka horreey waxaan sidoo kale maanta kusoo qaadanay dhaqaalaha Israa'iil inuu mar kale khalkhal weyn soo wajahay sabab la xiriirto ceelasha shidaalka oo maaragtay la sheegay ilaa sanadka 2025 in la hakiyey shaqooyinkooda sababo la xiriira duqaymanka. Marka sawaariikhdan ku dhacaa iyo duqaymankan waxay culays weyn ku hayaan baa laleeyahay guud ahaan dhaqaalaha Israa'iil. Qodobkaas markaan meesha ugu gudmo, saaxiibada qiimiga low, waxaynu soo gaarnay gebagabada barnaamijka. Intaynu ka bixinse, Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu wadaa dadaal aada u ba'an, kaas oo isku dayayo xal waara in uu kaga keenaa la leeyahay, inkastoo Maraykanka laftirkiisa runtii qayb uu ka yahay xaaladan inay meeshan gaartaa la leeyahay, laakiin hadda wuxuu xiriir la sameynaya baa laleeyahay dalalka Khaliijka oo ayaga laftirkooda hadda dagaalkan laga yaabaa inuu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israel Ay khalqal weyn ku hayso, waayo Iiraan hanjabaadaheeda waxaa ka mid ah inay dalalka Khaliijka kii laga soo weerara saldhigiisa inay iyana dhaafi doonin, oo markaa khatar badan ay ku jiraan. Marka Khaliijka iyo Maraykanka hadda waxaa soo xoogeysana warka sheegayo inay ka wada shaqaynayaan inay xal waara arrintan ka gaaraan. Laakiin muxuu noqon karaa xalka haddii Xisbullah dagaalka lagu wado, Israa'iil iyo Xisbullah dagaalka uu ka dhex taagaya, weli Gaza uu dagaal ka socdo? Sidee xal lagu keeni karaa laleeyahay? Xisbullah ma ka joojin doonaa Israa'iil duqeynta Netanyahu? Netanyahu wuxuu ku celceliyey oo khudbadii u dambeysay aanu saakana si wanaagsan u sharaxnay barnaamijkeenii hore, ciddii daawataa runtii fahmi karta, hadal uu u jeediyey dadka reer Lubnaan wuxuu ku sheegay dagaalkan inuusan joojin doonin ilaa iyo inta Xisbullah uu kan u dambeeyo uu maaragtay ka saarayo dhulka reer Lubnaan. Marka dagaalkan waxaa u muuqdaa baa leeyahay dagaal runtii meelo badan hadda saameeyey, xitaa Suuriya uu saameeyey, oo waataan iyadana saasoo kale kusoo qaadnay barnaamijkii hore. Iiraan safaaradeeda ay ku leedahay Syria, Dimashq, ayaa la duqeeyey. Marka Iiraan waxaa la leeyahay dee banaanka Iiraanaba lagu ugaarsanaaba. Iyada laftirkeeda dagaalkan Iiraan sabab ay dib uga u dhigan karta malahan. Gudaha wadankeeda khatar badanaa ka taagan, banaanka meelihii u dhowaa duqeyntii hadda lagu dilay mid ka mid a madaxda sare ee Xisbullah waxaa ku jira leeyahay mid ka mid a janaalada ugu sarreyso Iiraana ka mid a dadka lagu dilay. Si kastaba ha noqotee, weli Israa'iil kama jawaabin duqeyntii ay ku qaaday Iiraan gudaha Israa'iil, waana meesha la leeyahay go-aanka ugu dambeeyo iyo natiijada u dambeysa dagaalkan wuxuu ku dambeyn doonaa. Meesha laga garan karo ama muraayadda laga fiirsan karo waa jawaabta Israa'iil ay bixin doonto. Sheekada yaab kale marka adduunka dhan uu la yaabaya waxa waaye, Israa'iil waxay leedahay Iiraan kama duqeynayno ceelasha shidaalka iyo maaragtay goobaha nuclearka iyo xarumaha, laakiin waxaan duqayn doonaa meelo kale oo muhiima. Intay noqon doontaa? Marka waxay leeyihiin meela Iiraan ay dareemi doonto ayaan duqaynay. Iiraanna waxay tiri duqayn kastoo Israa'iil ay qaado waxaan uga jawaabaynaa mid 100 jeer ka culus. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad intaa nala joogtay, channelkan markii kugu horreeyay uu yahay, ha ilaabin inaad subscribe saarto. Haddaad saaxiibadii walaalihii hore nala joogay ah ka mid tahayna, ha ilaabin inaad walaalaha kale u gudbiso. Tan iyo intaan kulmayna barnaamij mid lamid ah oo Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.